Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diri, iyagoo uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, ayaa waxay maanta dhagax dhigeen waddo interlog oo dhex marta waddada Al-Shareeco ee waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa waxay ka mid ahayd waddooyinka badi dadka degan xaafadan ay ku qabeen dhibaatooyin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan.
Waaxda Faanoolena si gaar ahaan u salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saaka waxaanu joognaa wakhti aanu diyaarinayno, dhagax dhigayno, dhismo u hagaajinayno waddada Al-Shareeco oo ah waddo bulshada muhiim u ah, laguna soo celi doono nolol qurux badan oo dadku ay u aayaan oo degmada Kaaraan wax ku soo kordhisa. Reer Faanoolena waxaan ka codsanaynaa sida ay nooga codsadeen iyo sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen waddada dhagax dhigideera inay si ka qurux badan ula shaqeeyaan dadka waddada ka shaqaynaya. Waxaan idin ballan qaadaynaa in waddo qurux badan oo say maanta taa ka qurxoon, ka weyn, ka hagaagsan.
Maanta halkaan u taagannahay inaan dhagax dhigno jidkan Al-Shareeco ee ka soo baxaayo Muungab. Guddoomiyaba waddada Kaaraan meel kastaba laamiya hilaacaya iyo nal iyo waxaan ku leehay interlog. Marka waxaan rabnaa Kaaraan il gaara in loo yeesho. Waxaa kaloo taagan qoladii interlogga dhigaysay iyo madaxdoodii. Waxaa taagan, waxaan ku leehay, reer Kaaraan oo dawlad jecel.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in shacabka degan degmada Kaaraan culayska ugu badan ay saareen dhismooyinka waddooyinka halbowlaha ee dhex mara xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waaxdan Faanoole isbuucadda gudihiisa ahaa ayaan siisii wadda ka dhagax dhignay oo interlooga shaqadeeda socoto. Waxaana ka ballan qaadnay maalintii aan dhagax dhigaynay inaan Al-Shareecana aan mar dhow dhigi doono. Intaa kaliya ma noqon doontee, waddooyin kale ayaan dhagax dhigaynaa mar dhow, insha Allah. Waxaa naga go-an maamulka degmada Kaaraan, annakoo iskaashanayna iyo shacabkeena, waxaa naga go-an dhagax dhig iyo xarag jar iyo in Kaaraan ee horumar gaarto ayaa naga go-an. Bulshadan way u diyaarsan tahay, mudana guddoomiye, inay horumar gaarto ee waddooyinkeedu quruxsato, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waddadan baahi badan ayaa loo qabaa, ganacsiyo badan ayaa ka furan. Dadka mitiraadka ku jiro, 2da mitir iyo mitir ku jira, inay ka baxaan, waddadana ee noqoto waddo ganacsigeeda iyo isku socodkeeda oo hagaagsan inuu noqdo. Dadkana waxaa loo baahan inay adkaystaan, insha Allah. Annakana waxaa naga go-an inaan korjoogtay doono. Shirkaddana aadaan ugu mahad celinaa Fooley oo wax badan ka qaadatay degmada Kaaraan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Iyaba oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in shacabka Kaaraan iyo sidoo kale maamulka degmada oo isku duuban ay hirgeliyeen waddooyin badan. Waxa uu sheegay in ay qayb ka noqonayso horumarada lagu qurxinayo caasimadda Muqdisho.
Ooyinka dhismooyinka wadaha waddada, ama ha noqoto dadka waddada ku jira, ama ha noqoto lacagta iyo qarashka la bixinaayo, ama ha noqoto ka qayb qaadashada guud oo waddada markii la dhiso kadib bilicdeeda iyo nadaafadeeda in la ilaaliyee, xaafadda iyo dadka deggan ayaa horta kasbada maamulka inay waddooyinka qurxiyaan, ayagaa u yeerta, ayagaa garab istaaga maamulka. Marka reer Faanoole waxaan rajaynayaa waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa ujeediin. Dabcan waddo muhiima muuqata oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaliyay noqonayaan, qurux kaliyahay noqonayaan, bilicdoodaa soo baxaysa. Marka waddadu macno weyn ayay leedahay. Waa aragteen xaafadaha kale oo interloogu dhex maro quruxda iyo bilicda ay leeyihiin, waa aragteen. Marka reer Faanoole iyo reer Kaaraan iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku dhiirogeliyo, mar kasta waxaa laynka rabaa maamulka inaad garab istaagtiin.
Maxamuud Nuun, Xudubaaxinta Qaranka, degmada Kaaraan.